Qofka salaada ka tegey ee haddana soomaya, soomkiisu ma sax baa? Muuqaalkan marka ugu horreysa kusoo gaadho 10 qof usu sheergare oo dadka taariikh salaanta eed garanaysa een salaada tukanin ee haddana sooma, muuqaalkan sii gaadhsii, aad iyo aad buu muhiim u yahay. Qofku haddii uu soomka uu soomayo salaadiina uu ka tegayo, qofkaas soon uma jiro, gaajo iyo oon buu isku dilay, lagamana aqbalayo. Waayo, salaadu waa rukniga labaad ee islaamnimada. Qofku haddii uu arkaanta islaamka uu mid ka tago oo uu diido, qofkaasi waa gaal. Qof gaalana soon kama ansaxayo. Hadduu xitaa gaalka qofku gaalkii uu soomo, soom kama ansaxayo, sida culimmadu dhammaantood isku waafaqsan yihiin. Nabigeennuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Man taraka salaata faqad kafar." Qofku haddii uu salaada ka tago wuu gaaloobay. Dee qof gaala miyuu soon ka ansaxayaa? Soonka iyo salaadda iyo cibaadadu way isku wada xidhan tahay. Haddii ama soomka uu ka tago uu yidhaha waan tukanayaa, iyadana waa lamiduun. Waa inuu qofku uu wixii Ilaahay ku waajib yeelay waa inuu la yimaado oo uuna midna diidin. Sii sheergaree muuqaalka oo dadka taariikh salaadiinta ee haddana sooma aad bay inoogu badan yihiin Soomaali haddaan nahay, waayo lamaba yaabno.